Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si kul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ku sheegtay inay u gacan gashay islamarkaana ay dileen kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa qoraalkooda ugu horrayn tacsi tiiraanyale ugu diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo helada ay ka baxday Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo nasiib daro ku tilmaamay in hay-adda nabadsugidda oo Ikraan Tahliil ay ka tirsanayd ay noqotay halkii ay ruuxdeeda iyo raqdeeda lagu waayey. Goluhu wuxuu tilmaamay inaysan ku qancin qaabka loo baaray iyo sida loo soo bandhigay natiijada baaritaanka kiiska Ikraan, islamarkaana ay xuseen in arrintani ay tahay mid garasho ku xadgudub ah iyo in dembigaasi loo saaray ururka argagixisada Al-Shabaab iyadoo aan wax caddeemaha lasoo bandhigin, sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale Golaha Midowga ayaa sheegay inay in muddo ah ay ka digayeen in hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA laga fogeeyo howlaha ka baxsan amniga lana siyaasadeeyo, iyagoo xusay in hay-addaasi ku eedeysan tahay shirqoolo siyaasadeed iyo in ay ku lug lahayd hay-adda NISA dhalinyaro loo qaado dalka Eritrea, lana tuhunsan yahay in dagaalka Itoobiya ka dhacay ay ka qayb galeen. Golaha ayaa ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday qodobo gaaraya saddex qodob, kuwaas oo kale ah in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si bay yidhaahdeen loo soo celiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Goluhu waxay dalbadeen in loo saaro guddi caalami ah oo madax bannaan si loogu guungaaro, bay yidhaahdeen, xaqiiqda kiiskan. Ugu dambeyn golaha ayaa ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsoonida shacabka hanan kara. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geele oo ka wada tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ka mid noqdeen siyaasiyiinta ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qoraal ay soo saartay xalay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, islamarkaana ururkaasi ay iska fogeeyeen eedeynta hay-adda nabadsugidda, iyagoo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin.